Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saaki aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo xukun markaasi ku riday rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka wariye dhowaan lagu dilay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug oo shaaciyay jadwalka doorashada kursi ka tirsan aqalka sare ee maamulkaasi. Maamulka Jubbaland oo shaaciyay in magaalada Garbahaarey aanan lagu qaban doonin doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka xilli eedeemay u jeedin hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo musharaxiinta uga deegay inay hub ku dhexsitaan gudaha magaalada Barawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saaki waxaad ku maqli doontaan dowladda Ukraine oo codsatay inay kulan la yeelato Ruushka xilli xiisada u dhexeysa labada dal cirka isku shareerayso. Iyo dowladda Switzerland oo mamnuucday xayeysiimaha markaasi sigaarka ah gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 14-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkun waa 2022-ka. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Saakay waxaa idin warami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku horumarinaya maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan gobolka Cayn iyo Mudug ee Puntland, ayaa xukuno kala duwan ku riday dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan oo la dilay 1dii bishii saddexaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2021-ka. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale dembiyada culus, qareenada eedeysanayaasha, xafiiska xeerlaalinta iyo ehelada wariye Jamaal Faarax Aadan. Maxkamadda ayaa sii daysay ugu horeyntii lix ka mid ah eedeysanayaashii lagu tuhumayay inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Faarax Aadan, waxaana guddoonka maxkamadda uu faray in xabsiga laga sii daayo lixda eedeysane maadaama lagu waayay caddeyn ah inay galeen waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka dilkii loo haystay wariye Jamaal, waxaana maxkamaddu ay ugu horeyntii Xasan Aadan Jaamac ku riday xukun 25 sano oo xabsi ciidana, halka Maxamed Cali Maxamed Islaan lagu xukumay 15 sano oo xariga. Maxkamadda ayaa sidoo kale Cabdi Cabdulaahi Xasan iyo Cabdiqani Saleymaan Jaamac ku riday xukun dil toogasho ah. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa waxa uu ugu dambeyn sheegay inay raacfaan qaadan karaan ehelada iyo sidoo kale qarinada eedeysanayaasha xukunka dilka iyo sidoo kale xariga lagu riday in ku simaan 30 cisho. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa wajahaya culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada iska soo horjeeda ee Soomaaliya ku wada sugan, waxaana markaasi sanadihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo guud ahaanba lagu dilay dhowr suxufi, kuwaasi oo xilligaasi ka shaqaynayay meel ka baxsan caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dalka. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidoo kale haysan xorriyad ay ku shaqeeyaan oo xilliyada qaar xabsiyo aanan loo meeldayin ayaa markaasi ay la kulmaan. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey doorashada kursi ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kaasi oo horey isaga casilay musharaxii loo doortay. Faahfaahinta warkan Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa shaaciyay in ay qaban doonaan mid ka mida kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee aqalka sare, kaasi oo horey isaga casilay Dhagay Geelle. Guddigan waxay sheegeen in ay qaban doonaan doorashada maalinta Arbacada ah ee fooda inagu soo hayso. Kursigan la doonaya in haatan la doorto ayaa waxaa iska casilay Dhagay Geele, waxaana la diiwaangelin doonaa musharaxiinta u taagan kursigan, iyadoo kadibna la gadageli doono doorashada kursiga.
Waayahay, waa mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu wadaa in maanta doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Afarta kursi ee maanta lagu dooran doono Dhuusmareeb ayaa waxaa laba ka mid ah ku tartami doona rag miisaan culus ku leh deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba. Musharaxiinta maanta ku tartamaysa afarta kursi ayaa shalay la siiyey shahaadada musharaxnimo, waxaana kuraasta la dooranaya ee musharaxiinta ku tartamaysa ay kala yihiin kursiga Hob 138 oo horey ugu fadhiyay Saciid Nuur Gariish, waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, iyo Naciima Xuseen Cali. Kursiga kale ee Hob 7 waxaa ku fadhiya wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Weheliye, waxaana ku tartamaya Faarax Cabdi Diine oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cali. Kursiga Hob 40 waxaa ku fadhiso Nadiifo Faarax Jaamac, waxaana maanta ku tartamaya Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo Xasan Cabdi Jaamac. Kursiga ugu dambeeya ee doorashada maanta waxa uu yahay Hob 53, waxaana ku fadhiya Faarax Cabdi Xasan, balse kursigaasi waxaa loo bedelay qoondo dumar, waxaana u tartami doona haweenka kale ah Raysal Qorane Abshir, Xaajiye Axmed Gaas, Ubax Cabdi Cali, Samsam Xasan Deriye, Farxiye Cabdilaahi Sheekhdoon, Hani Cabdi Gaas, Fahme Cabdi Guuraay. Guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaana lagu wadaa in maanta ay ku dhawaaqaan natiijada kasoo baxda doorashadaasi. Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawan waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ay wehelinayaan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee baarlamaanka ayaa maanta ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn iyo qada sharaf ah oo qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ay ugu sameeyeen magaalada Beledweyne. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay mas-uuliyiin isugu jiro xildhibaan, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Xalfadan waa xalfad soo dhoweyn ah. Madaxweyne, soo dhowow, dadkaadii iyo dalkaadii iyo meeshiid madaxda u ahayd ku soo dhowaaw. Insha Allah wax badan aan ku sugaynay maanta, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa maaragtay ayaa Ilaahay nuu ka keenay. Insha Allahu waxaan leenahay waa ku jecelnahay madaxweyne, wax badan aan ku sugaynay.
Mudane madaxweyne, 1000 jeer baan ku soo dhawaynaynaa, 1000 muddo badan baan ku sugaynay. Ilaahay hadduu noo kaa qadaray, waa isu nimid. Tabashadayna koobaad waxa waaye alcadaala. Icdiluu walow calaa anfusikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War naftaadana Allah ka dhige u cadaalad samee. Reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan aad iyo aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynenimadaada, baarlamaanka adigoo kula jira, xildhibaanada, wasiirada, la shaqayntaada aad baan u taageeraynaa 100%. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khilaaf Ilaahay naga hayo.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Dadkan maanta aday ku fadhiyaan, Hirshabeelle u fadhiyaan, waa taageerayaasha Hirshabeelle. Aad iyo aad qadadan sharafta leh, xafladan quruxda badan waxaa maanta loo dhigay in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Mudane, soo dhawow.
Waxaan rabaa dadka meeshaan iskugu imaaday sida ugu badan waa reer Hiiraan. Dowlad la'aan waxaa ka fiican dowlad xun, dowlad xunna waxaa ka fiican dowlad fiican. Waxaan leeyahay reer Hiiraan oo dowladda si dhab aan ula shaqayno, wayna anficaysaa insha Allahu. 30 iyo dhowr sanaan dowladlaad ahayn, waxaan ka dheefnina waa cid kastoo aqli leh oo rag iyo dumar ah waxay maanta tabanaysa dowladda waay, waxana deeqa dowladda waay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gabagabada ka hadlay munaasabadda, isagoona ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Muddada sitimaanka ahoon joogay, guud ahaan bulshada ku nool ee Beledweyne qayb qayb ayaan u arkayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtay tala haayaan intaba waa dhegaystay, taladoodana waa qaadan doonaa, tabashadoodana waa daawey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo sanadaan kala maqnayn, tabashooyin jir ayaan ku kala maqnayn. Naftirkayga waxaan islahay reer Hiiraan maxay kugu dhibsaayaan, ismaba arkine, may oggolaadaan inaad is aragtiin. Laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaborka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso wax alla wixii galay waa iga baxeen, anna waa fayaabahay. Aad iyo aadna waa uga mahad celinahay soo dhoweynta. Qof waxaa la dhibsadaa ama la kala fikir duunaadaa markaad iyo isla fadhiisatiin, aadan wax isla fahmi weysiin ama waxaad ku ballanteen ay ka baxdo. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummadda Hirshabeelle taladooda midaysan iyo horumar ayaan ka wada shaqay doonaa. Runtii aad iyo aad
Kaasi wuxuu ahaa dhegeystayaal madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabad lagu soo dhaweynayay shalay ka dhacday magaalada Beledweyne, waxaana uu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed, waa waryahana Maxamed Cismaan Maxamuud oo soo jeedinayay.
Sidii qalbiga wanaagsan oo igu soo dhaweeyeen.
Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno akhbaaraadkii caalamka ayaan markaan isla soo gaarnay. Dowladda wadanka Ukraine ayaa waxay ka codsatay Ruushka in wadahadalla ay bilaabaan xilli xiisada labadaasi wadan cirka isku shareerayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu dhagaha ka furaystay codsi rasmi ah oo ku aadan inuu sharaxo sababta uu ciidamada tirada badan u geynayo xuduudda wadanka Ukraine oo la wadaago. Waxa uu intaa raaciyay in tallaabada xigta ay tahay in dalkiisa uu markaasi diro codsi ku aadan kulan dhacaya 48 saacadood gudahooda si Ruushka loogala hadlo waxa uu ka damacsan yahay Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa marar badan beenisay inay duulaan ku tahay Ukraine, inkastoo ay markaasi ciidan ka badan 100,000 oo askari ay ku daabushay meel u dhow xuduudda labada wadan. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa dhaliilay cabsida ka dhalan karta tallaabooyinka ay dalalka muwaadiniintooda ugu saarayaan dalkiisa, ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi arag codeyn muujinaysa ama caddeyn muujinaysa in Ruushka uu qorsheynayo duulaan ka dhaca wadanka Ukraine. Dalabka uga yimid Ruushka dhanka Ukraine ayaysan weligood ku biiri. Dalabka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, balse dalalka galbeedka ayaa diidan arrinka iyada oo ku doodaya in isbahaysiga uu leeyahay siyaasad soo dhaweyneysa xubin cusub. Hase haatee safiirka Ukraine u fadhiya London Vadym Pelychenko ayaa BBC da u sheegay in dalkiisa uu aqbali karo dalabka Ruushka si xaaladda loo dejiyo. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dhegeystayaal, wadanka Switzerland ayaa waxaa laga mamnuucay xayeysiinta sigaarka guud ahaan gudaha wadankaasi cid weliba oo ku sugan. Codbixiyaasha dalka Switzerland ayaa taageeray mamnuucista xayeysiinta tubaakada meel kasta oo ay indhaha dhalinyaradu qaban karayaan. Dhaqan ahaan, codka haa ee aftida dalka oo dhan waxa ay horseedi doontaa mamnuucis buuxda. Tallaabadan ayaa Switzerland ka dhigi doonta mid oo markaasi mid la jaan qaadi karta dalalka dariska la ah ee Yurub, kuwa oo intooda badan qaatay sharciyo adag oo ku saabsan xayeysiinta tubaakada sanada ka hor. Inkastoo uu dalkani leeyahay jawi caafimaad markaasi qaba oo dhanka deegaanka ah, dadkana soo dhaweynaya, ayaa haddana Switzerland waxay leedahay sharciyada ugu dabacsan marka ay timaado xakameynta tubaakada ay markaasi qaaradda Yurub sida ay u xakameeyeen. Muddo dheer kadib, sigaar ku cabista baararka iyo makhaayadaha ayaa laga mamnuucay dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Germany, halka Swisskana Ay usii markaasi xuub siibanayaan in arrinkaasi ay mamnuucaan. Dukaamada waaweyn waxaa si joogto ah ula xiriira dumar da-yar oo dhool cadeynaya, iyaga oo markaasi siinaya muunado bilaash ah oo ah sumadda sigaarka ee ugu dambeysay, iyada oo markaasi waxyaalahaasi la mamnuucay dhowr sano oo ka hor xaysiimaha loo sameeyo tubaakada iyo sigaarka, iyagoo ah markaasi ammaanaya natiijada Axadda. Xubin ka tirsan xisbiga Social Democraty oo baarlamaanka Flavia Wessel Falen ayaa markaasi ammaanay ururada dhakhaatiirta iyo sidoo kale macalimiinta ah ee u ololeynaya mamnuucista arrinkani. Guud ahaan, saaxiibayaal, saaka inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Soo saaraha iyo tabiyaha warka saaka Yaasiin Daacad. Ciddii uu warkan seego barahena bulshada ay dib kaga heli karaan warkan mid laceyna. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba.